Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xasan Cali Gaafandhi ayaa hambalyo aad u ballaadhan u diray ururka dhalinyarada ee Havoyoco, taasoo ay nagu soo fool leedahay sanad guuradii 30aad ee ururka dhalinyarada Havoyoco.
Maanta waa maalin aada iyo aad aniga xiise igu leh. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay samayskii ama abuurkii ama unkankii hay-adda la magac bacday Havoyoco, oo ah ka mid ahayd hay-adihii ugu horreeyey ee ka hirgalay Somaliland marka laga bilaabo 1991-kii. Hay-addaa waxaa isugu tegey dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo ka kooban Hargeysa oo dhan, oo dareen iyo aragti fog marka la eego xilligii wakhtigaa la joogay lahayd, kana bilaabay howlo muhiima oo ay ka mid tahay in magaalada oo qashinku buuxiyey laga qayb galo sidii loo nadiifin lahaa, in dadka maxaan ku rahdaa soo xerooday tababaro loo furo si ay u abuuraan shaqooyin ay iyagu leeyihiin. Waxay ka mid tahay hay-adaha hana qaaday ee koray ee ilaa maanta shaqaynaya ee kor sii socda, ka gudbay Somaliland ee gobolka ku fiday.
Shaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.